Caaisha radia allahu canha waxaa laga warinayaa qaalad waxay tihi: qultu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, xasbuka min Safiya kada wa kada. Safiya um lmu'miniin ayay ahayd, haweenkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid ka mid ayay ahayd radia allahu canha. Waxayna ahayd yahuudiyad ayay asalkeedu ahayd, waa islaamtay, islaamkeeduna waa wanaagsanaaday, nebiguna waa guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha markaa da haween weeye, islaanna islaantii lala guursado waa ka masayraysaa. Waxay tidhi gabadhaa waxaaba kaagaga filan islaan gaaban waaye, wax kaloo hadda cay oo intaa usii dhaafo maba garanayaba. Nebigu marka muxuu ugu jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh? Wuxuu yidhi: laqad qulti kelima, Caaishaay, hadal baa afkaaga ka soo baxay, low musijat biha albaxru lamasajatu. Hadalka afkaaga ka soo baxay haddii badda aad aragteen inta ay la eg tahay haddii lagu dari lahaa, badda dhan bay qurmin lahayd. Waa ereygii ah waa gaaban tahay bes wey, wax kale maysan dhihin. Caaisha ereygay tidhi islaan masayrsan bay ahayd oo waxay tidhi heblo waa gaaban tahay oo islaantii ka masayrsanayd ah. Ereygaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qarmuunkiisa iyo xumaantiisa haddii badda aad aragteen intay la eg tahay lagu dari lahaa, intii laga soo qaado wax jurmi leh haddii badda lagu dhex ridi lahaa, badda dhan baa qurmi lahayd, badda dhan ayaa qurmi lahayd. Wuxuu nebigu uga jeedaa sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka ah sida dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo naftiisa ay u yihiin masnuun ay u yihiin oo loo ilaalinayo oo aan la rabin in loogu xadgudbo. Waxaa kaloo laga warinayaa Imaamu Nawawi isagoo ereygan fasiraya wuxuu yidhi: masajathu waxaa loo jeedaa khaalatathu mukhaalada yatagayaru biha dacmuhu aw riixuhu. Waxaa looga jeedaa haddii biyaha badda lagu dari lahaa waxaan ama urtiisa isbeddeli lahayd ama dhadhankiisa ayaa isbeddeli lahayd, lishiddati natniha wa qubxiha, xumaanta meeshay ka gaadhay kelimadaas iyo urteeda meeshay ka gaadhay, badda dhan baaba halaagsami lahaydba. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Tirmidi iyo Abu Daawuud ayaa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xasan saxiix weeye, Albaanina waa saxiix yeel. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula allah, akhbirnii bicamalin yudkhilnii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Jaabir isagoo weydiinaya, rasuul allah, waxaad ii sheegtaa camal jannada i gelinaya, naartana iga dheeraynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kafa calayka haada, war midkaan carabkii leha iska qabo, ma rabtaa jannada inaad geshid naartana aa ka fogaatid? Carabkaaga ka adkow, carabkaaga iska qabo, asaga ayaa mahalako kasta kugu ridaya, isagaa balaayo kasta kugu ridaye. Jaabir waa la yaabay arrintaas, wiil dhallinyaro ah weeye, wuu iska sheekaystaa, saaxiibbadii ayuu iskala haasaawaa. Marka hadda hadalkiisii baa maanta loo soo dhigtayba. Nabiyullaahi Moxamed markuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal waxaan ku badbaado oo jannada ku galo naartana kaga badbaada ii sheeg, waxaa leeyahay hadalkaaga weeye, waxaas hadalkaaga ka adkow. Arrintii qariib bay la noqotay. Wuxuu marka ugu jawaabay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: qultu yaa rasuula allah, wa innaa mu'aakhaduuna bima natakallamu bihi. Rasuul allah, waxaan ku weydiiyey, ma hadalka annaga ku hadlaynaa naloo qabanayaa oo na lagula xisaabtamaya? Waaba hoognay, ba iyo halaag baa dhacaye, ma hadalka aan ku hadlayno baa laysku qabanayaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam jawaabtii mid lamida intuu ugu celiyey ayuu wuxuu yidhi: hakilatka ummuk, wahal yukabu annaasu fi nnaari calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wuxuu yidhi gabla warheedha hooyadaa waaye, ma wax kalaaba dadka naarta loogu guraaba? Waxa dadka naarta loogu guro oo lagu halaagsamay oo dad ku baaba'een waa carabkooda waxay ku kasbadeen. Hal yukabu nnaas fi nnaar, dadka ma wax kalaa, wuxuu yidhi, af af loogu tuuraa naarta, ilaa calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay ay kasbadeen ma ahaan. Qofka naarta in lagugu rido, in adoo maaragtay intii madaxa lagu qabto lugaha hoos lagu geliyo saa lagugu rido, iyo in labada lugood intii lagu qabto madax madaxa lagugu rido waa kala duwan yihiin. Qofka marka ihaanada si loo ihaanaysto oo ciqaabta loogu sii adkeeyo, labada lugood baa la qabanayaa, markaasaa madax madax loogu ridayaa.
Wuxuu yidhi rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam, dadka naarta madax madax loogu ridayo wax kale ma aha waxay ugu dhaceene, waa carabkooda waxay ku kasbadeen waaye, meel kale loogama imaan. Oo hadda hadduu carabkeenni balaayo noqday, isagu haadaan kasta inaga tuuraya, innana aan iska fasaxno, see lagu badbaadayaa? Wax lagu badbaadaya mar Ilahay inu nabadgelye maahan. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiidun saxiixun. Abu Hurayra waxaa kale oo rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: almuslimu cala almuslim xaraam damuhu wa cirduhu wa maaluh. Xadiiskan caamka ah baan axaadiista ku khatimaynaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah qofka kale oo walaalkii ah oo muslimka ah xaaraan ayuu ka yahay inuu wax xadguduba ku sameeyo, noocu rababa ha ahaadee, ama maalkiisa in lagu xadgudbo ha ahaato, ama dhiiggiisa in lagu xadgudbo ha ahaato, ama nasabkiisa in lagu xadgudbo. Walidaalika nebigu wuxuu adeegsaday lafdu lkulli, kullu lmuslimi cala almuslim xaaraam. Yacni adnaa xaq oo qof muslim ah oo walaalkaa ah uu leeyahay xaaraan bay kaa tahay, badankiisa dhammaantii, cirdigiisa dhammaantii, xoolihiisa dhammaantii, kulli xaaraan bay kaa yihiin. Inana hadda waxaaba la moodaa in wixii lagu qabaysanayaba waayahan biyihii oo kale noqotay.